الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله حمدا حمدا والشكر له شكرا شكرا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوئ عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أشهد بها مع الشاهدين وأدخرها حجة عند الله ليوم الدين. وأشهد أن الحلال ما أحله الله، وأشهد أن الحرام ما حرمه، وأشهد أن الدين ما شرعه، وأشهد أن الساعة آتية لا ريب فيها، وأشهد أن الله يبعث من في القبور، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبد الله ورسوله، فصلوات ربي وسلامه عليه ما أطلت الغمائم لتهتان المطر. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iskale. Caawa waxa aynu joognaa xidhitaankii dowladii runtii iyo kulan aqooneedyadii soo socday toddobaadkan oo aynu ku soo qaadanay muxaadaradii kala duwan. Caawa xidhitaankii waane iyo wacdi iyo fataawihii bulshada masaajidka ku xidhan iyo intii muuqaalada runtii toddobaadkaa daawanaysa ay soo direen oo uu marti inoogu yahay fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxa marka aynu caawa joognaa xidhitaankii, waxaana aynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo akhri doona Yacquub Sheekh Maxamed. Falyatafadal mashkuuran mahjuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
جزاه الله خيرا. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, inagana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Maadaama aynu khitaamkii joogno, waxaan rabaa isaguna in sheekhana uu soo dhaweeyo madasha toddobada habeen soo socotay khitaamkeedana uu ereygiisa ku soo koobo. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, falyatafadal fadiilat alwaalid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa habeenkii lixaad sidaynu ku ballanay, waa habeenkii Soo khatimaynay dowladii iyo aqoon kororsigii aynu ka dalbanay culimada dalka inta ugu muuqa dheer leh, wayna aqbaleen, waynaga guddoomeen dalabkeennii. Dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Sidaa aad noo ajiibteen, Ilaahay ha idinka ajiibo dadaalka aa haysaan iyo nusrada diinta Islaamka ee aad ku jirtaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay culimada ee na ajiibtay ee noo dhega nuglaatay, annagoo u baahan aqoontooda iyo cilmigooda ayay naga ajiibeen wixii ay haysteen inay wax naga siiyaan. Ilaahay ha u siyaadiyo aqoontooda iyo cilmigooda. Ilaahay maankooda iyo maskaxdooda ha ku dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnaha ay noo adeejiyeen dhammaan Ilaahay ha u barakeeyo, ubadkoodana Ilaahay ha ku dhowro, ehelka iyo qaraabada iyo oryahooda Allah ha ugu dhowro, miisaanka xasanaadkana Allah ha ugu siyaadiyo. Sida aad noo ajiibteen waanu Ilaahay idinka baryaynaa isaguna inuu idinka ajiibo khayraadka iyo wanaagga aad faafinaysaan. Maanta caawa waxaa inoo martay waftigeennii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo haddii aan la idhaahdo waqtiga aynu hor fadhiyi doonaa uu xadidan yahay, insha Allahu aan Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay inagu anfaco maqaalaadka iyo aqoonta uu inoo soo gudbinayo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Sida aynu caadaysanay, sheekh walba waxaa waqtiga uu haystay ahayd hal saac ayaynu haddii Alla ka dhigo uu ahaa inta uu inala joogayey. Caawa waxay u eg tahay in barnaamijku uu ka guda ballaaran doono, sababta oo ah ruux walba su'aaluu tabayey oo uu rabay xalkeeda inuu helo, jawaabteeda saxda ahna inuu helo ayuu soo diyaarsaday. Inta ay hor fadhida iyo inta meel fog ka soo qoratay su'aalahooda, waxaan rajaynayaa su'aaluhu hadday isqaadan karaan in la isa saari doono. Waxaa laga yaabaa laba saddex su'aalood oo isku nooca inay dadka qaarkood midba meel uu ka soo dhawaaqay baahi haysa darteed. Taana waxaa nidaamin doona xidhiidhiyaha, haddii aan la idhahda Xamse ayaa insha Allahu tacaala xidhiidhin doona. Kelmad yaroo koobanna sheekhu hadduu horraysiinayo iyo hadduu dambaysiinayo labada isagay u taalla, laakiin gundhiga caawa kulankeenu waxa weeye inaynu ka jaahil baxno su'aalaha inagu taagnaa. Ilaahay baana ina faray sida aayadihii Qur-aanka ahaa ee aynu ku furfurannay, Ilaahay uu ina faray oo ina yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sheekha waqti badan ka qaadi maayo hadduu waqtigu xadidnaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cumar Dirir, wajazaahu Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Sidaa uu sheekhu ka warramay, caawa weydiimo badan baa runtii halkan yaalla. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inuu isu ururiyo oo inta ugu muhiimsan ee mucda ah.
رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, marka hore waxaan ka cudur daaranayaa, waa gurisanahay, marka axbeed ayaa yaro jirta, marka raalli bay ahaan haddii codku wanaagsanaa waayo. Waxaad soo dhagaysateen habeeno dhowr ah oo culimadu wacdiyo waano iyo shidaal xagga cilmiga ruuxda ayna siiyeen. Allah inagu anfaco. Inta yar daqiiqadaha su'aalaha ka horaysiin lahaa waxa weeye: calaynaa xamlu hami dacwa. Inagoo ka duulayna aayadda cinwaanka muxaadaraadka iyo nadwadda, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dacwaddaas Ilaahay wuxuu dadka ugu yeedh, udcuu ilaa sabiili rabbika, jidka Rabbigaa dadka ugu yeedh, Adigoo aadaabta maraya, hamiga dacwadda inaynu qaadno taan baraarujin lahaa waa taa, inaynu hamiga dacwaddaas qaadno oo runtii aynu iska xil saarno arrintaas. Goormaynu ku dhaqaaqi karnaa? Manaa xilka inaan culimada qura lagu daynin, culimada oo keliya, inaan xilka diinta Ilaahay oo la faafiyo dadka loo sheego lagu daynin, laakiin waajib dadkoo dhan u yaallo uu yahay. Goormaynu dareemi karnaa? Waxaynu dareemi karaynaa markaynu garanno in arrintani waajib inagu wada tahay. Lawaata aayadda Ilaah, udcu ilaa sabiili rabbi. Yaa lala hadlaya? Waa ummad oo dhan. Qof walba gaarkiisu Ilaahay ula hadlaya oo muslima. Siduu Nabigu markuu ummadda sagootiyayay sanadii 10aad, balliquu canii, wuxuu la hadlayay culimo iyo cuqaal iyo rag iyo dumar iyo caame iyo intoo dhan, diinta iga gaadhsiiya buu ahaa. Marka arrintan waa inaad garataa inay waajib tahay oo culimada qura aanay oolin, bulshada islaamka oo dhan ay u taala, sidaa Ilaahay baa una faray: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar. Amar buu Ilaahay bixiyo, ha laydinka helo kumida diinta u kaca oo u orda oo u dadaala. Marka dadweynow, marka diinta waxaa badan laydinka sheegay, xujaa laydinku oogay, xil weynna waa laydin xambaariyey, waa laga maarmaan xilkaa inaynu dhaqaaqno. Xilka waxaynu gudan karnaa markaynu garanno inay tahay dariiqada lagaga badbaadaya khasaaraha. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Bani aadamka oo dhami khasaaro ku jiraa buu Ilahay, dadka afar arrimood sameeyey mooyaane: dad Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsan la yimi, xaqa isu dardaarmay, sabirkana isu dardaarmay. Xaqa isu dardaarmay, dacwaddii bay faafiyeen weyn. Marka inaynu ka badbaadno khasaaraha Ilaah uu sheegay, waxyaabaha aynu ku helayno waxaa ka mid ah faafinta diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilka waxaynu isu taagaynaa marka aynu garanno dariiqadaynu laandheeraha ku noqonaynaa inay tahay dacwadda. Qofba qofkuu ka dacwad badan yahay, dadka wuu ka laandheeraysan yahay. Markaynu luqadeennii ku hadalno, laandheeruhu waxay dadku u qabaan ninka qolo badan ka dhashay, laakiin ninka dad badan diinta Ilaahay ku soo hanuuniyey ayaa laandheera ah. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uuna leeyahay: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Qofka wanaag dadka tusiya wuxuu leeyahay dadkaa wanaagga raacay oo dhan intay ajri helaan in leeg. Haddaad 1 milyan oo qof hanuunisay oo aad hagaajisay oo aad khayrka u horseeday, ajriga heleen in leeg baad leedahay, ayaa kaa laandheeraysan markaa. Marka isu taag dadka diinta Ilaahay ugu yeedhaysaa inay bataan. Arrinta waxaynu hamiga dacwadda xambaari karnaa markaynu garanno inay tahay axsan wadiifa, shaqada u qaalisan. Maanta dad badan baa marka la yidhaha shaqada u qaalisan maxay? Dee waa in madaxweyne la noqdo, ama wasiir la noqdo, ama dhakhtar la noqdo, ama wax yaroo wax lagu cuncuno ayay kuu sheegayaan iyo calafka adduunyada. War shaqada wanaagsan waa tii rasuulada. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaahay wax walba inoo tilmaami ogaabaa wuxuu uhi yaa ka wanaag badan xagga qowlka. Waa shaqadii qofka shaqadii rususha iyo dacwaddaa ku jira, ha ka harin, ha ka harin hawsha iyada, waa qaali. Waa markaynu garanno ayaynu hamigan xambaari karnaa inay tahay wadiifatu kulli xay, noolayaasha oo dhammi way u taagan yihiin diinta Ilaahay inay raacaan, dadkana ugu yeedhaan. Markaasaa waxaynu arkaynaa ninkii mu'minka ahaaye reer Fircoon oo Qur-aanku uu ammaano ka warramay, iyo ninka kale Suuratu Yaasiin ku sugan, iyo qisadii jinka. Waa jinkiioo soo islaamay. Suuratu Axqaaf akhirkeeda haddaad akhrido, markay soo islaameenba jinku ducaad bay noqdeen, iskamay farfadhiisan. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin. Markiiba ducaad bay isu dhigeen. Marka qofku muslimkii ma yaqaano inuu noqdo qof diinta barto iska fadhiista un, laakiin wuxuu yaqaanaa inuu noqdo qof diinta barta, Baahiyana oo dadka gaadhsiiya. Waxaynu garan karaynaa xataa xayawaanka ayaa Ilaahay uu ka warramay dacwadooda, qisada hudud ee ku sugan Suuratu Naml, ee ninkii hududka, shimbirkaa hudud, doorka uu qaadanayay, siduu u diidanaa dadka gaalnimada samaynayay, oo wax Qur-aanku inoo barayo oo aynu arkayno. Waxa aynu garan karaynaa ama aynu hamiga xambaaraynaa markaynu ogaano waddooyinka Islaamka lagu baahiyey inay ugu muhiimsantahay dacwad. Dadka qasab laguma geliyo waxyiga iyo diinta qalbigooda, laakiin qancin baa lagu geliyaa. Qancin. Islaamku ma yaqaana in diinta dadka lagu qasbo. Waayo haddii qofka lagu qasbo, dee wuxuu noqonayaa munaafiq, gaalnimu inoo qarsanaya, afkana uu ka ashahaadanaya. Marka waxaa la doonayaa in qofkii sidaa Qur-aanku uu tilmaamayo, waana wanaagsan iyo xikmaddii iyo macaanayntii iyo alaabtii Ilaahay oo diinta Ilaahay si qurux badan oo qaaliya dadka loogu macaaneeyo, loogu bandhigo, qancintaasaa lagu dadaalaya. Markay taasi timaado, saasuu Islaamkuna ku baahaya. Innaga markayna ummadda Soomaalida, yaa inagu jihaaday dee, yaa inala dagaalama, yaa diinta inagu qasba cidina? Dad ducaala bayna soo gaadhsiiyey oo ama tujaara ama culimo ah, saasaynu diinta Islaamka ku raaca. Marka ummadaha maanta aynu ka yaabsannahay ama ina wareeriyey ama qaarkood gaalnimada inoo soo waaridayaan, hankeennu waa inuu keenaa inaynu kaga hortagno diinta Islaamka, inaynu ka iibino sida ugu wanaagsan oo aynu muslimiin ka dhigno, oo tamartooda inagu fasaarinayaan ay isla keen barbartaagaan. Taariikhda Islaamka haddaad dib ugu noqoto, nimankii la odhan jiray Tataarka ama Mongooliska ee muslimiinta aada u laayay, sidii loogu dadaalayay markii dambe waxay noqdeen dadkii diinta u howlgalayay. Waxaa arrintan aynu isu taagi karnaa markaynu garanno maalinta qiyaamaha inuu Ilaahayna weydiin doono. Wuxuu Ilaahay ku weydiinayaa laba arrimood: diintii Ilaahay ma ku dhaqantay? Waxa labaadoo daba yaalla, ma ugu baaqday dadka oo ma gaadhsiisay? Ama madax ahaw, ama rag ahaw, ama dumar ahaw, ama culimo ahaw, diintii ma gaadhsiisay dadka? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Idan markaan kusoo koobayaa waxa weeye, ama mafhuumka ansixi lahaa, culimadu wax badan baa idiin sheegay, intaana waa laynagu akhriyay, laakiin marka arrin soo dhaco ama munkar la diidayo ama macruuf la isfarayo ama shareecada ku dhaqankeeda dadka lagu dhiirigelinayo ama ummadda in Ilaahay loo soo jeediyo laga hadlayo, dad badan baa waxay odhanayaan, madax iyo raciyadba, shaqadaasi waa shaqadii culimada, waa dee culimada u sheega, annaga siyaasiyiin baa laydhaa, annaga ganacsataana laydhaa, annaga odayaal dhaqameed baana laydhaa, hawshani hawshayadii ma aha, laakiin waa hawshii culimada ee dee dadka diinta ha u sheegaan. Dabeetana qofku isagoo iska aamusan buu kugu imanaya, adigiiba canaan kala daalaya, dadka maxaa u sixi weyde, maxaa sidan u odhan weyde? War goorma aniga keligay laygu ballamiyey? Hawsha miyaynaan wada lahayn? Miyaanu Nabigu nagu xil wareejinin markuu lahaa balliquu cannii walow aaya? Ummadda diinta gaadhsiiya, aayaddaa noqotay. Waar aayad ma taqaanaa? Imse aayadood baa taqaanaa? Dee 20 boqolaal baan aqaanaa. Dee haddaba maxaa keligay ku gooniya? Qof baa aqoonta kaga qayb qaadan kara maadi buu leeyahay, qof baa kaga qayb qaadan kara maalkiisa, qof baa kaga qayb qaadan kara caqliyaddu Ilaahay siiyey, qofba wax buu kaga qayb qaadan karaa dacwada. Marka waxaynu leenahay sidaasaa salafku ay ahaayeen, sidaasay saxaabadu yaqaaneen. Asxaabtooda culimo may ahayn, culimo may wada ahayn. Qaarkood baa hal xadiid iyo laba xadiid iyo warin jiray, qaarkood baa xadiidba soo warinin, haddana mid waliba kaalintiisu u taagnaa. Marka iskaashigaasay diinta Ilaahay ayaynu hareeraha ku qaban karayna oo aynu ku hinjin karayna oo ay ku horumarin karaysa. Marka mafhuumka ansixi lahaa waxa weeye, hawshana culimada u xambaaranaysa waynu wada leenahay. Walaalayaal, madaxda kow ka ah oo awoodda ay leeyihiin, qaraarkooda iyo qalinkooda iyo awooddooda waxay ugu hilinayaana waajib ku ah diinta Ilaahay. Dalka iyo dadka iyo dunyadaba waxa ka horeeya diinta Ilaahay baa ka horeeya. Sidoo kale ganacsatada, sidoo kale dee culimadiina iyaguna aqoontii bay ummadda u saxaya. Ee waxaa muhiima un qofku inta uu sheegayo inuu garanayo. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacani. Kaasi waa jidkaygii, dadka ku dha Nabi Maxamedow, aniga iyo ciddii raacdayba dadkaan ugu yeedhayna, laakiin calaa basiira, Waxaanu dadka ugu yeerayna waa garanay. Waxaad garanaysaa hala aamusin, ha ka xishoonin, ha ka habranin. Laakiin dadka xumaanta wadaa maanta siday mikrofoonada iyo idaacadaha waaweyn u sitaan, inaguna inaynu isla soo taagno weyn. Waa shayaatiin dadka xumaanta wadaa. Min shari lwaswaasi alkhannaas, way isqarinayaan. Marka had iyo jeer dadka xaq waa isa soo taagaan. Marka waxaa loo baahay qofku intaa uu garanaya qof waa inuu sheegaa. Arrinku marka uu dhaafana aqoon-yahanka diinta ayaa loo celinayaa, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka anigu baraarujintaydana waxay ku taagantay ama ay u taagantay ama ay tilmaamaysaa hawshaa waynu wada leenahay. Intaa ay culimadu usbuucan idinku soo akhriyayeenna waa xujo laydinku ogay dadweyno noocyadiina kala duwan. Qof walba bustahaaga iyo alaabtaada soo qaado, culimada waxaad weydiisaa. Aniguna diinta Ilaahay waan maalgashanaya inaan wax ku darsadee, bal ila qiyaasa halkeen ka galaa dadaalka iyo difaaca iyo dooda iyo digniinta iyo daliilka, halkeen ka galaa, culimadaa ku tilmaami doona. Taa ma isla garanay? Dhegaystayaashiina qaaliga waynu isla fahmnaan filayaa. Intaasaan anugu ku darsaday dhowr iyo tobankaa daqiiqo. Allah inagu anfaco. Qaybta dambe su'aalaha ayaynu u gudbi wixii Alla inaga fahamsiiye insha Allah. Wallahu aclam.
Jazahu Allah khayran. Sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Su'aalo xadhkahay goosteen masaajidka kuwii laga soo qoray iyo kuwii lambarka lagu soo diray iyo kuwii social mediaha la soo mariyey. Qof walbana su'aashiisu waa muhiim. Mid waliba gaar buu dhegta kugu saaraya, wuxuu leeyahay aniga midhkayga ha ilaawin. Marka waxaynu leenahay intii awooddaa waynu gaadhnay insha Allahu tacaala waa wadaynaa. Waxaanaynu isku daynaa insha Allahu tacaala inaynu shan shan su'aalood isu raacino, sheekhuna haddii Ilaahay yidhaahdo uu ka jawaabo. Su'aasha ugu horeysa, fadiilata sheikh, waxau leeyahay maanta waxaa kow ahaa sanadkii cusbaa ee islaamka. Ma bannaan tahay buu leeyahay in laisugu tahniyadeeyo oo dadku markaa waxa weeye ay yidhahdaan kullu caamin wa antum bikhayr? Arrinkaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su'aasha labaad, caqiiqada ama ilmaha yar marka loo wanqalayo geel ma loogu wanqali karaa ama lo oo arigii markaa waxa weeye ma lagu bedeli karaa? Su'aasha saddexaad, wuxuu leeyahay imaamku marka uu akhriyo suurat Raxmaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, miyay jirtaa wax ma'muumka ama qofkii salaada tukanayay uu odhanayo? Su'aasha afraad, wuxuu leeyahay xaaskaygu in aniga iyo ubadkayga iyo hooyaday ay noo shaqaysaa ma waajib korkeeda saaranba mise waxa weeye wanaag ay noo samaynayso? Su'aasha ugu dambaysa qeybtaas waxa uu leeyahay qofka soo qoray, xaaskaygii baa xanuunsatay, timaha ayaana ka daatay, marka ma u bannaan tahay in munaasabadaha ay xidhato waxa loo yaqaano baaruukada ama timaha dumarku ay xidhaan?
Alxamdu lilah. Kolley dee su'aaluhu maadaamay fara badan yihiin, waynu soo koobkoobi jawaabtooda si aynu dee waqtiga uga faa'iidaysan karno. Ma la hambalyeyn karaa sanadkan cusub ee islaamka dadka ama tahniyad ma leeyahay? Maya, ma laha. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim uu horkacaya Cumar bin Khadaab markii ay sanadkan bilaabeen, ila nebigu ma ogeyna waa ka dambeeyey, sanadihii ka dambeeyey wax tahniyadoo la raacin jiray ma jirin. Waxaa la isku tahniyadeeyaa ciidda. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ciidda muslimiintu waa laba ee la istahniyadeynaya la odhanaya taqabal allahu mina wa minkum, waa ciidulfidri iyo ciidul adxaa. Taa jawaabteedu waa intaa. Caqiiqada ama walqasha geel ma lagu walqali karaa? Xoolaha oo dhan waa lagu walqali karaa, nicmooleyda, geela, adhiga, lo'da. Wiilku waa laba neef oo adhiya, inantana waa mid. Hadduu waalidku dadaalo oo dee neef geelaba uu ka dhigo, way ka sii wanaagsan tahay. Zaada khayran, tatawaca khayran, khayr buu kordhiyey, sadaqa siyaadaa buu ku daray, labadii neefe lagu lahaa buu ka badiyey. Suuratu Raxmaan markuu nebigu ku dul akhriyay sala allahu calayhi wasalam, Jinku habeenkii ay dhegaysanayeen jawaab bay lahaayeen: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, walaa nukadibu shay-an min nicami rabbina walaka alxamdu yaa rab. Erey macnihiisu yahay ayay ku jawaabayeen. Nicmooyinka Ilaahayow, nicmooyinkaaga midna beenin mayne, adigaa mahadle. Saasay jawaabtoodu wanaagsanay. Marka hadduu qofku taa ku jawaabana dhib ma laha. Marka dee hadduu ka gaadhsiin karayo wey, haddii aanu ku jawaabina wax dhibi ma jiro. Ruuxa dumarka ahi ninkeeda inay u shaqaysaa ma waajib baa? Culimadu waa ku kala qaybsan yihin, laakiin culimada islaamka jumhuurkoodu siduu u badan yahay waxa weeye inaanay waajib ahaynay sunno tahay. Waa almucaashara tayiba, waa la dhaqanka wanaagsan ee ooridu ninkeeda ay kula dhaqmayso. Oo mar hadduu Ilaahay raggii ku yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula dhaqma, dumarkuna raggooda si wanaagsan inay ula dhaqmaan, waxaa ka mid ah ila isbeddeladu ka soo shaqaynayaane inay guriga ka shaqayso, nadiifintii dharka, cunada karinteedii, isku hagaajintii guriga. Waa sunno fiican wey. Qaarkoodna waa waajib bay leeyihiinoo dee sidaasuu nabigu faray inantiisii Faatima inay u shaqayso Caliy bn Abi Taalib. Ruux dumara baa timuhu ka daateene, baash timihii la gashan jiray ama la gashanaya ma gashan karaysa? Maya, uu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Su-aashaa lafteedaa la weydiiyey, gabadh timuu ka xirmeen oo la aroosayey ma loo gelin karaa waxaan artificialka ah? Waa diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. In la iscaameeyana ma aha ama gidaar la isu dhiibo. Ninkuna waa inuu sidiisa ku meel maraa, hadduu bidaar leeyahay, hadduu cirro leeyahay. Inantuna waa inay sideeda ku meel martaa, ama ha lagu qaato ama ha lagu qawadee. Laakiin inaad qof kale iska dhigto oo hadhowto nooc kale aad soo baxdo oo sidaa la isku furo sax maaha. Waa arrimaha qaladka ah kala taga iyo u qaadawaaga keena. Dee ninkii hadduu ka waran isagoo bidaarla inantii u yara gashado, baashan imika la gashado, oo habeen habeenada ka mid ahu uu dhigto isagoo garaaranaya, de waabay firdhatay, waanay dhacday ragga qaarkooda ay ka firdhatay. Inantiina waa saasoo kale, iyadoo timo dheerla hadduu arko habeen habeenada ka mid ah ay ka siibtaan timihii, dee wuu furaya. Wax isoo dee isku dhacdhacona islaamku lama ogola, qancin baa la doonaya iyo khiyaamo la'aan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran, fadiilat sheekh. Su-aasha ku xigta, nin baa Ingiriiska su-aasha naga soo qoray, sidii loo soo qoray loo sheegay baan idinla wadaagay. Waxau leeyahay gabadh Kristan buu ninkaasi qabay, waa nin Soomaaliya. Kadibna gabadh ayuu doonayay inuu guursado Soomaaliyada muslimada. Gabadhii dambe markaa waxay shardi ka dhigatay oo tiri keliya waxaad guursanaysaa haddii gaalada gaaladu dhashay aad furto. Markaa shardigaasi ma bannaan yahay? Su-aasha labaad waxau leeyahay waxaan ku shaqeeyaa turjubaan. Marka hadalka aan turjumayo mararka qaarkood hadal gaalnimo baa ku jira, marka ma ii bannaan yahay inaan turjumo hadal gaalnimo ay ku jirto? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay xaaskaygii ayaa ilmo yar uu ka gubtay, dhiig baana markaa muddo dheer ka soconayay. Dhiiggaasi ma dhiig markaa waxa weeye dhiiggii dhalmada abaa mise waa damu fasaad? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay badda ayaan ka shaqeeyaa oo safarkaygu badda weeyaan, marka salaadihii faralka ahaa miyaan gaabinayaa? Su-aasha qaybtaa ugu dambaysa waxa uu leeyahay waxaan haystaa kaalin shidaal, miyaa wax saka laygu leeyahay aniga oo muddooyinkii ugu dambeeyey sanad walba khasaara uu isoo gaaro?
Su-aasha hore, ruuxa dumara ee horuu ninkani qabay ee ahlu kitaabka kol hadday xalaal u ahayd oo ay u bannaanayd guurkeedu, sida Ilaahay Suuratulmaa'ida ku sheegay, gabadha dambu guursanaya inay wax Ilaahay u xalaaleeye u diido ama ay shardi kaga dhigto maaha. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam arrintaa uu ka hadlayo, wuxuu uhi gabadhu yay weydiisaninta kale inuu furo si ay labada weelba wixii ku jira iyadu isugu shubato, iyadoo wax kororsanaysa oo la doonaysa labada xaafadoodba wixii ay cuni lahayd inay keligeed cunto. Marka maadaama uu nabigu diiday, uma bannaana inay codsigaa soo jeediso. Waxa gaalnimada la yidhaahdaa wax xun weyn, qofkuna inuu dhab iyo dheeldheel midnaba ku dhawaaqo maaha.
Inuu u turjumo gaalku gaalnimadii uu doonayo qofka muslimkaa uu ka dhaadhiciyaana, waxay noqonaysaa inuu isaguna gaalnimadii raalli ka noqdo, dadkiina ugu yeedhayaba. Iyo waajibku waxa weeye inaanu taa turjumin, bal uu qofka uga digo, qofka muslimkaa uu uga digo waxaa isagaa ee gaalnimada ku keeni karaya. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina ba Ilaah. Waa dembi ayaad gaalkii ku saacidaysaa haddaad gaalnimadiisii u turjumtoo dadka ka dhaadhiciso. Dhiiggaa isaga aad tilmaantay inuu xaaska ka socdo, haddii ilmuhu wakhtigaa uu soo dhacay uu yaraa oo 3 bilood uu ka yaryahay, dhiiggaa isagaa waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay dhalma furankii oo kale, way iska cibaadaysan kartaa. Laakiin ilmuhu haddii uu 4 bilood iyo wixii ka badan yahay oo dhiiggu sidaa uu ku socdo, waa dhiiggii dhalmadoo kale, ma cibaadaysanayso, ninkuna uma galmoonayo. Marka muddada halka laga eegaya waa bilaha, sidaasay leeyihin culimadu. Safarka su-aal kale weeye. Qofka shaqadiisu ay safarka tahay, bad iyo berri iyo hawo mid kasta ha ku safro, ma gaabin karaa salaadii oo jamcin karaa? Soonkiina ma iska afuri karaa? Haa, maadaama uu ruqsaddii haysto. Kol hadduu ruqsaddii sharcigu siiye uu haysto, wuu iska afuri karaa, waanu soo qallayn dee waktiga ay u suuro gasho. Haddii uu ku adag yahay, haddii ay u sahlan tahayba inuu safarka iskaga soomana, wuu iskaga soomi karaa. Oo culimada qaarkood baabale kol hadduu qofka shaqadiisiiba safar tahay oo wakti uu qalleeyaaba aanu jirin, safarkaa ku soomo. Kaalin shidaal baan haystaa, sekadeedu maxay noqonaysaa? Mararka qaar baa khasaaraaya. Waxa sekada laga bixinayaa ma aha faa'iidada qura, laakiin raasamaalka iyo faa'iidada waa laga bixiyaa. Marka ganacsiga laba qaybood weeye: wixii alaaba ee asadka waxaa la idhaahdo, sida kaalinta bamamkii ku jiray, godkeedii, gaadiidkii shaqaynayay, waxaa lama qiimaynaya. Laakiin shidaalka kuu yaalla iyo daynta kuu maqan, intaas waad sakaynaysaa, walow faa'iidaba yaaba yeelanaya, kol haddii ay tahay wixii la iibinayay iyo dayntii ku maqan. Raasamaalkana waa la sakeeyaa, faa'iidadana waa la sakeeyaa, labadaba. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadh ayaa ninkeedii iska furtay oo khulci ayay samaysay. Markaa ninkii miyuu gabadha ka qaadan karaa intii isagu marka hore uu bixiyey wax ka badan? Oo bimacnaa miyuu lacag dheeraada oo meherkii ka dheeraada miyuu dul saari karaa? Su-aasha labaad waxau leeyahay, waxaan nahay asxaab meel ka wada shaqeeya. Markaa marmarka qaarkood qofka maqan ama soo habsaama kuwa iyaga kala u saxeexa ama farta u saara, markaa ma bannaan tahay? Su-aasha saddexaad gabadh baa soo qortay, waxay leedahay dowladdaan u shaqeeyaa, xafiiskii aan ka shaqeynayeyna waxaa la igu yidhi iska fadhi, gunadii ii soo dhici jirtay waa laiga joojiyey, laakiin mushaharkii wuu ii socdaa. Markastoo aan xafiiskii tago oon idhaahdo shaqaan rabaa inaan qabtana, waxaa laygu idhahdaa marka lagu baahdo ayaa lagu yeeri doonaa, markaa mushaharka aan qaadanaya xalaal ma ii yahay? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay, gabadh baan guursaday, ehelkeedii iyo qaraabadeedina waxay iga qariyeen in ay leedahay xanuuno nafsiya. Markaa ma layga doonayaa, buu leeyahay, inaan meherkeedii oo dhammaystiran bixiyo mise waxa weeyaan meher iguma laha? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay, waalidkay waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano Alzheimerka ama ilowga, marka muxuu noqonayaa xukunka inuu waalidkay soomaa?
Alxamdulilah. Ninku marka ruuxa dumara dalqadda uu ka iibsanayo, meherkii bay kaga iibsan kartaa, wax ka badanna way kaga iibsan kartaa. Waxbaa la kala bedelanaya. Waxay tiri waxaan doonaya inaad furto, waayo waan ku furayaaye, dee intaa isii. Meherkiina way ka badan kartaa, waanay ka yaraan kartaa. Masale khilaafiya wey, laakiin qowlkaynu qaadanayna waa kaa oo meherkii in ka badan buuri isii, Way siin doontaa hadday ku qanacdo si ay dalqadda uga iibsato. Su-aasha labaad ee ah, qofkii oo maqan ma loo saxeexi karaa xuduurkii? Macnaa waxay ka dhigan tahay hebel wuu yimid, saxeexiisii baa meeshii la buuxinaya. Maxaad odhan lahayd adugu? Hebel aan imanin oo la leeyahay wuu yimid, ma run baa mise waa been? Na waa been, beenina run ma noqoto, waana khiyaamo. Oo ciddii loo shaqaynaya ama dowlad ha ahaado ama sharkad ha ahaado ama shaksi ha ahaadee, waa khiyaamo la khiyaamaynayo. Khiyaamadu qofka muslimka ah aad uga fogyahay, waa munaafiqa dhaqankiisa. Markaa qof maqan maqnaasho baa lagu qori karaa, laakiin in lagu qoro wuu yimid waa khiyaamo, wax lagu qaatana waxaa. Shaqadii waan imaadaa, wax shaqaa la ima diro, mushaharkana waan qaataa, maxaa yeelaya? Waxaad kala iibsatay adiga iyo ciddaad u shaqaynaysa, ama dowlad ha ahaato ama sharkade, wakti baa kala iibsatay. Oo waxaad leedahay anugu 8-daa saacadood baan shaqaynaya, intaasaanaan qaadanaya. 8-daadii saacadood la soo diyaargarow oo isa soo taag. Marka ciddii heshiiska kula gashay ee aad u shaqaynaysay hadday waxba kuu diran waayeen, xaggooday ka baaqatay, xaggaaga kamay baaqanin. Shaqaa lagu waayey, waxaa laga yaabaa maalmaha qaar in shaqadii lagu badiyo, maalmaha qaarkood in la yareeyo, maalmaha qaarkood inaan shaqaba jirin. Iminka wastaad haddaan u yeedho anugu oo idhaahdo gurigaagii dhisaysaa, oo isagu isa soo hortaaga gurigii oo dhagaxii iyo sibirkii biyaha anugu aan la habsaamo, dee casarkii wuxuu usoo xadiraya mushaharkiisi, xaq baanu leeyahay. Dee adna waqtigaygii diyaar baan ahay buu leeyahay, marka xaq baanu leeyahay. Waxaase xusid mudan shaqooyinka dowladda oo kale iyo ummadda loo hayo, marka horeba waa in loo qoraa shaqaale ku filan meesha oo aan la isdul bixinin. Haddii qof wala mas-uuliba in kale uu keeno, kana in kale uu keeno, waa calaa xisaabi umma, ummaddii baa la dhibayaa bay ka dhiganta. Marka mu'asasad walba ama hay-ad walba oo ummaddu ay leedahay shaqaale munaasib ku ah oo xalaashado wixii ay qabanayeen waa in loo diraa. Su-aasha kale ah, ruuxa dumarka ah haddii loo qariyo ninka iyadoo maskaxda ka xanuunsanaysa, meherkii miyay leedahay? Waxyaabaha lagu fasakho waxaa ka mid a xanuunka waalida. Hadduu ninku waasho ama gabadhu waalato, kaa waashay mooye ka kale fasakhaad buu xaq u leeyahay, laakiin waa intaanay aqal gelin goorta uu meherku dhacayo. Haddii ay si aqal galeen, meherkii waa sugmaya in loo qariyey mooyaane. Haddii loo qariyey, meherkii wuu ka dhacaya ninka. Inay waalantahay baa loo qariyey, meherkii waa ka dhacaya marka. Laakiin masalada waxaynu leenahay, fatwadan miyaan lagu salaynin oo reerka sidaa lagu burburinaynin, qaadi ha horgeey. Oo reeraha qaarkood baa kiliib nin wadaada laga dhagaystay mararka qaarkood reerku ku kala tagaa. Sidaasi sax ma aha. Ee wacdigani si caam u hadlaya iyo jawaabtani, arrintiinuna waa mid khaas. Waxaa laga yaabaa marka la daraaseeye qaadiga la horgeeyo tanba inay noqon weydaba. Ilaa shalay ilaa maanta waxay soo wareerisay ruux dumaroo isku dhan bay joogtaa. Waxay leedahay, sheekhow, keliya qofka diinta caayaa inuu xaasku ka furmayso. Odaygaanu wada joognayna intaasoo jeer buu diinta caaya, garta inaan ka furmay, dee intaasoo biloodna waan sii joogay, sowmaan cadad bixin. Horay bay kasii dhaqaajinaysaa, anigeeda iga saxeexday in odaygii ka tagto. Markaa dee haddii aad idhaahdaa ay war cadad baxday, isagiina guud buu soo qaadanaya, uu soo raadinaya. Wuxuu odaygii gabadhii ka furay ma ninkana? Haa, qofku markuu diinta caaya xaasku way ka furmaysa. Madhabaha qaar waxay yidhahdaan markaasay furan, qaarna waxa ay leeyihiin ma inuu toobad keenaabaa la eegaya. Laakiin arrin shaksi markay tiyo qoyska ah, daraasad bay u baahan. Daraasad ninkani waxaanay gabadhu ka sheegaysaa ma yidhi horta. Markuu yimaado waxa laga yaabaa inuu dhaa mabaan odhanba, bay u been abuur. Waxaa laga yaabaa inuu dhaa anigoo hurdaan. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho mabaan maqlaynba, ee dadkun baa sheegaya. Marka fatwada caamka ah qoyska laguma kala dhaqaajiye.
Qoyska xaaladiisu diraasad gaara u baahantay. Cudurka la yidhaha zahaymarka, oo ah qofkii oo dee xusuustii ay ka lunta ama asaasaqa degdega ah weeye, xaalad soonkiisi muxuu noqonaya? Hadduu nooca waalida ku tirsan yahay qofkaas oo aan waxba kala garanayn, soon laguma leh. Laakiin haddii uu wax kala garanayo oo ilowgu ku badan yahay, soomkii waa lagu leeyahay. Taana cidda gacanta ku haysaa kala sheegi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Fadiilata Sheikh, waxa uu leeyahay qofka ummadda maamulka u haya ama madaxda ahi ma u bannaan tahay bulshada inuu amro in la khilaafo fiqiga madhabka mashhuurka ah ee dadkaasi ay leeyihiin? Ma odhan karaa ha laga tago? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay kitaabka qur-aanka ahi haddii uu ku qoran yahay luqadda brailka loo yaqaano ee dadka indhoolka loogu talagalay, qofkii janaabada lahaa ma taaban karaa oo xukunkii musxafka ma qaadanaya? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay habeen aad u qabow ayaa waxaan ka meedhan kari waayey janaabadii, kadibna salaaddii baan tukaday aniga oo gabagabaystay. Markaa miyaan ku celinayaa salaadaydii? Biyana markaa waan haystay buu leeyahay, laakiin qabowgun baan ka baqay. Su-aasha qaybtaa ugu dambaysaa wuxuu leeyahay waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo guurdoona, gabadh dhalinyaro ah oo magaalada Hargeysa joogtaan heshiinay. Waxaan ku heshiinay in aanu isguursano sanad kadib. Intaa ka horeysa Facebooka ma ka sii sheekaysan karnaa habeen walba inta guurkii laga gaadhay?
Xagga raacitaanka sharcigeeda waxaa la raacayaa waa Qur'aanka iyo xadiidka, labadaasaana Ilaahay nagu aqoonsado. Culimada madhabaha afartaa iyo kuwa kaleba qoray daliilada inoo sharxeen dadkooda markay tarbiyeynayeen afarta madhab mid waliba maqaale ku leeya uu odhanayo daliilka raaco, qowlkayga raacay, Imaamu Shaaficiya kuwa kaleba. Macnaha wuxuu doonayaa dadku isaga ku xidhmine, waxaa lagu xidhmaya waa daliilka Qur'aanka iyo xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Taa in la ogaadaa muhiim. Marka madhabkii haddii daliilkiisu daciif waa laga baydhaya ama dee culimadaa ku qiimaynaya. Qadiyadda in madhab gaara la raaco, haddii maalan dowladda meesha ka jirta rasmiyaadkeeda ay tahay haa, oo la diidayo dadka khilaafkooda, maxkamadaha waxa ka soo baxaya iyo wasaaradaha waxa ka soo baxaya iyo fatwada caamkee dadka la siinayo, haddii madhabtaas la yidhaahdo si aan khilaaf u imanin oo dadku isaga hor imanin, taa aan raacno, dhib ma laha. Laakiin ashkhaasta iyo bulshada qofku isagaa xor ah inuu raaco daliilka uu ku qancayo iyo qowlka daliil kale uu ku qancayo, cidina kuma qasbayso. Misxafka indhoolayaasha waxaan is leeyahay markaad sidaa u eegto inuu misxaf yahay horta garan maysidba, malaa badankiinu maydaan arag baan u malaynayaa. Waa xaashi weyn oo halkaa taalo wada fin ah, finan yaryaroo irbada laga taagtaagay ayaa ku qoran. Markaa kolka aad sidaa isagu uu bartayoo dee waa lagu tacliimiyayoo faraha ku taataabanaya uu ku akhriyaya awoodda insaanka. Marka qofka bani aadamkaa wax la baro tabartiisu waa cajaayib. Nin baa maalin tusee wuxuu kan miyaad garanaysaa? Kaasaan ku uri maya. Suri waa kitaabka indhoolayaasha Qur-aanka ay ka akhriyaan. Sidaa daraaddeed innagoo aan odhan karin dee waa misxaf marka la eego muuqaalka oo dee af carabigiina muuqanin, haddana mar hadduu magacii la baxay oo la leeyahay waa misxafkii Qur-aanka oo qoladaa gaarkaabaa lagu talagalay, waxaa fiican in loo dahaaro qaato si khilaafka looga baxo. Gebagabaysi, qofku haddii uu qabow waqti qabow ku jiro, naftiisana uu baqo in dhibaata soo gaadho hadduu maydho, markaa waa gebagabaysanaya. Eeg biyihii wuu diirsan kari waaye, wuxuu ku diirsadaa buu waaye, biyihina aad bay u qabowyihin, khatarna way ku keenayaan, wuu gebagabaysan karaa. Laakiin haddii aanay khatar ku keenin caafimaad ama uu diirsan karayo, ma gebagabaysanayo.
Su-aasha u dambaysay waa mushkilad iska badan. Nin iyo ruux dumaraa ku heshiinaya guur, way ka wada hadlaya, laakiin maxay samaynayaan? Sheekada iskaga raaxaysanaya, sheekada ayay isku macaansanayaan. Markaasaa ama la isdaawanaya sidii muraayadda TV-ga, ama dee hadaloo hadaalin baa ka dhacaysa. Hadaloo hadaalin alaa qolada sharkaduhu kuwaasay ugu talagaleen baabkaa yara yidhahdeen hadaloo hadaalin. Saacado dhan baa lagu sheekaysanaya telefoonka. Arrintaas ma bannaana sharci ahaan. Sharci ahaan ruuxa dumara inaad la sheekaysato iyo inaad eegto ajnabiyadda ah kuma bannaana. Waktigan guurkana waxaa lagugu baneeyey baahi jirta daraaddeed, si hadalkiina u kala bogataan, muuqaalkii labada qofna ay isku qancaan. Markaa kol haddii hadalkii dhammaysatay guurka ka wada hadlayseen iyo xuquuqda idin dhex maraysa, muuqaalkiina isku qanacdeen, halkaasaa ku joojinaysa. Laakiin xabiibi xabi iyo isdaawasho iyo wada cabshayn iyo filimada aynu garanay ee ciyaar suuqnimada halkaasaad inaga dhigaysaa. Waxaa jira wax la yidhaahda sigiska indhaha iyo dhagaha, oo nabigu wuxuu dhegtu way sinaysataa, ishuna way sinaysataa, ee xubinka taranka ayaa tii weyneed u rumeeya ama ka daaya. Marka sinada isha iyo sinada dhegtay ka mid. Haddana waxaa la yidhaha sigiska indhaha iyo dhagaha, oo ninkii iyo ruuxii dumarka ahay ayaa ama isdaawanaya ama way isdhegaysanayaan. Intaasaa lagu ayaa lagu le waa lagu nafisaya, waa lagu raaxaysanaya. Waa sinadii uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyaradu ha ka fogaadaan si aanay una dhagabeelin una indhabeelin. Ilaa Ilaahay nicmadan uu ku siiyey indhaha iyo dhagaha haddaad xaaraanta ku isticmaasho kaa qaadi karaa. Marka Ilaahay ugu mahadnaq nicmada, xaaraanta ka daa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, fadiilat sheikh. Waxau leeyahay carruur dhowra baan dhalay, marka ma ii bannaan tahay masruufka bilaha ubadka aan siinayo inaan midna u badiyo midna u yareeyo oo anigu aan u qiyaaso, mise cadaalad bay xaq iigu leeyihiin? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay dhowr arrimood baa laabtayda gubaya oo aan wada doonaya, marka hal salaad oo salaatu istikhaara ah arrimahaasoo dhan ma isugu keeni karaa mise mid walba gaarkeedaan u tukadaa? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay, fadiilata sheikh, beerka geelu weysadii ma jebinaya oo miyuu la mid yahay wixii la odhan jiray hilibka geela, miyuu la mid yahay? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, fadiilata sheikh, waxaa gabadh baa waxay leedahay: waxaan deganahay magaalada Hargeysa, saygayguna waxa uu ka shaqeeyaa magaalada Boorama. Haddii markaa aan isdhaahdo u tag, ma waajib buu igu yahay in qof maxram uu i raaco oo Boorama uu i gaadhsiiyo? Su-aasha ugu dambaysa, zakadii wax ma laga siin karaa buu leeyahay qof dhalinyaro ah oo doonaya inuu guursado, miyay bannaan tahay inaan zakadii wax ka siiyo?
Alxamdulilah. Carruurta masaariiftooda loo kala badin karaa. Waxaa muhiima inaynu fahamno inay kala duwan yihiin cadaaladda iyo sinaanshaha. Hunaaka farqu bayna almusaawaati waalcadaala. Simitaanka dad wax loo simaa marna cadaalad buu noqdaa, marna ma noqdo. Labada qof ee wax loo simayaa kolkay sinaanshahaasi cadaalad noqonayo waa markay isku mid yihiin. Hadday kala duwan yihiin labada qof, in wax loo simayo cadaalad maaha. Tana carruurtaada mid iminku dhasho dee xoog buu ku jiraa, xafaayad iyo caano u baahan yahay. Mid kalena waa weyn yahay oo secondary buu ku jiraayo, intaasoo dhara iyo dhuuniya iyo waxbarashaa buu u baahan yahay. Cadaaladdu waxa weeye mid walba wuxuu u baahan yahay la siiyo, mid waliba wuxuu u baahan yahay la siiyo. Kaa weyna wixiisaa la siinaya, kan yarna wixiisa. Lama simayo dee, duruuftoodii baan isku mid ahayn, iyagaa simay ma sina. Marka waa loo kala badin karaa iyadoo la eegayo duruuftooda iyadoo la eegayo. Su-aasha kale, salaatul istikhaara, markuu nebigu ka warramay sala allahu calayh wasalam, wuxuu u soo dhigay sidii shay keliya: Allahuma in kunta taclam ana hada alamr Ilaah haddaad ogtay arrinta aan ku kacayaa inay khayr ii leedahay, sidaasuu Nabigu u sheegay sala Allahu calayh wasalam. Dhowr arrimood kagama hadlo. Sidaa daraaddeed arrin walba muhiimaba salaatul istikhaaro gaara ayuu u tukan doonaa ee uu ka bogan doonaa. Su-aasha kale, beerka geela miyuu hilibka geela ka mid yahay? Maya, kama mid aha. Allax hilib marka la leeyahay kuma jiro beerka iyo barida. Bariduna waa gooni. Oo ninku hadduu idhaahdo xaaskiisa intaasaad iga tahay haddii aad hilib geel cunto ama hilib idaa cunto oo bari iyo beer ay ku dhufato, fuqahadu waxay leeyihin may furmin, leanna barida iyo beerka ama yidhahda lax iyo hilib. Sidaa daraaddeed kama mid aha. Ruuxa dumarka ah masaafada intaa la eg Hargeysiya Boorama isu jiraan, maxramiyay u baahan tahay asalka haa, oo inkas masaafad kastoo salaada lagu gaabiyo, soonkana lagu afuro, maxram bay u baahan tahay ruuxa dumarka. Laakiin maadaama dhulkuna sidaas imika isugu dhow yahay, waqtiguna iska kooban yahay, dadka ehelka iyo asxaabta isu socodkooduna uu badan yahay, dumar bay raaci doontaa ay weheshato, isaguna dariiqu kusii sugi doonaa iyo halka istaanka. Sekada ma la siin karaa qof guursanaya? Haa, waa la siin karaa, mar hadduu ka mid yahay dadkii Ilaahay uu sheegay ee fuqarada ahaa, alfuqaraa walmasaakiin. Ee qof dhallinyaro ah oo aan waxba haysanin oo faqiira in kuusan oo maal ah oo u goyn karto inuu gabadh ku guursado waa loo dhiibi karaa, waana xaq uu leeyahay, isagaana xora markaa inuu ama ku shaqaysto ama uu ku guursado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaa jira, sheekhana, su-aalo badan oo runtii iska soo daba dhacayay, laakiin hal meel ku wada ururaya, waana shirkadahan muddooyinkan dambe warkoodu aad usoo noqnoqonayay, oo marka laysu soo ururiyo shirkadda waxay kaa doonaysaa inaad marka hore lacag dhigato, kadibna inaad dad u yeedho. Dadka aad u yeedhayso, qof kastoo aad u yeedhana lacag baad ku yeelanaysaa, sidaasaanaad markaa waxa weeye ku shaqaysanaysaa. Marka ganacsiga noocaasa xukunkiisu muxuu yahay? Marar badanna runtii way soo noqnoqotay. Gabadh baa waxay leedahay, sheekh, waxaan haystaa meelaha dumarka lagu qurxiyo ee makeupka iyo waxyaabaha lamida loogu mariyo, marka ganacsigaasi ma xalaal ba mise waa xaaraan? Gabadh kale ayadana waxay leedahay, sheekh, waxaan kareeyaa taashashkan aroosadaha loo xidho. Marka waxay leedahay, sheekh, anigu khamaarka iyo masarka dusha laga xidhanayo waan raaciyaa, laakiin dumarkii iga karaystay qaarna way iska tuuraan, qaarkoodna way xidhaan. Anu markaa miyaan wax dembiya ku leeyahay maadaama anigu intaydii aan ka soo baxay? Su-aasha ku xigta, qof baa wuxuu leeyahay, qof dibadda jooga ayaan alaab u iibiyaa, kadibna lacag dilaala buu siiyaa, lacagtii baa igu yaraatay. Marka waxaan u sheegay inaan laba qof nahay oo hawsha aan ku badan nahay, si uu lacagta iigu kordhiyo, labada qofna waa aniga uun, marka lacagta aan qaadanaya ma xalaala? Su-aasha ugu dambaysa, wiil dhalinyarada wuxuu leeyahay, sheekh, gabadh maskaxda ka xanuunsanaysa baa reerkoodii ka tagtay, maalmay maqnayd, kadibna way uuraysatay. Gabadhaas cid allaaliya cid uuraysay lama garanayo. Ilmaha yari waxa uu caloosheeda ku jiraa muddo 6 wiiga. Maadaama aanay hayn karin, ma bannaan tahay in ilmihii yara laga soo ridaa?
Waaya, shirkadaha noocan ee casriga ah waxaa loo eegayaa, waxay ka baacmusharaynayaan haddii uu yahay dad badsigii ay dad badsanayaan oo waxaa la iibinayaa uu yahay adigu haddaad intaasoo qof keenta iyo adigu haddaad intaasoo qof keenta, oo tiradu say u kala badata lagu xisaabtamayo, waxaa laga baacmusharaynaya waa dad. Marka dariiqada noocaasa dadka laga baacmusharaynaya ma banaana, laakiin waxaa laga baacmusharaynaya hadduu alaab yahay oo alaabtaa la kala iibsanaya way banaanta. Wixii tafaasiil iga faahfaahin gaara u baahan yihin iyo in culimada lagala kulmo. Su'aal labada su-aalada kale waa isku mid, waxaanay la xidhiidhaan aadaabta koofeerada meelaha ama Ma ka shaqayn karaa? Iyo dadkii aan u shaqeeyey mukhaalafaad bay sameeyeen sharciga khilaafayna, dembi miyaan ku leeyahay? Marka hore, asalnimo qofku inuu isqurxiyo, rag iyo dumar, iyo inay ruuxa dumar ay isqurxiso iyo in la qurxiyaaba way bannaayin. Qul man akhraja ziinat Allahi alatii, qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaad. Ilaahay wuxuu yaa xaaraantinimeeyey quruxdu Ilaahay dadka u jideeyey. Awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Dumarka kobcintooda iyo korintooda ayaaba Ilaahay uu sheegay inay ka qayb tahay qurxinta iyo isqurxinta, laakinaha fii xuduudi alxalaal. Isqurxintaasi waa inay xalaasha ku egaataa oo laga ilaaliya wixii xaaraan. Xaaraanta waxaa ka mid ah wax sharcigu diiday la idhaha waa la isku qurxinaya. Maalan tii iminka markii su-aalaha hore ku jirtay ahayd in tima dheer la gashado, sunnayaasha la qorqoro, ilkaha la qorqoro, ciridkii waxaanay u baahnayn aan u baahnayn lagu sameeyo, ama ciridkii la caseeyo ama la madoobeeyo, jidhka wax lagu turturqo, qofkii la caddeeyo oo midabkiisii la bedelo, ama timihiisii cadda la madoobeeyo, ama meel dad ajaanibi ay arkayaan inantii lagu qaawiyo oo markaa cawradeedu dad aan xaq u lahayn ay arkayaan, ama dharkii gaalada ee kaniisadda loo xidho ninkii iyo ruuxii dumarka ah ee aroosadii. Waxyaabaha sharcigu diiday baa laga ilaalinaya isqurxinta. Waxaa sharcigu uu diiday haddii lagu darayo in laga shaqaystaana waa xaaraan, ficilkaa in la sameeyaana waa xaaraan. Laakiin haddii ay xalaashaa tahay oo intaa aynu sheegnay midna aanu ku jirin, qofkii wuu isku samayn karaa, waana lagu shaqaysan karaa. Haddaad og tahay dadku aad u shaqaynaysaa inay waxyaabo badan oo khariban hadhow samaynayaan, iska daa u shaqaynaya, liannahu sumcadaadana way xumaynayaan, adiga laftigaaguna sabab baad u noqon karaysa. Su-aashan kale, ninbaa wuxuu leeyahay aniga oo keligaya oo dilaal keligaya baan isku sheegay inaan laba dilaal ah, marun baa mise waa been? De waa been. Dilaaliinta labaanu nahay, ee ka kale muxuu yahay? Jinkii la socday qariinka ahaa, Macali Kitiin baa miyigaynu ku naqaanay wax la Cali Kitiin. Markay ciyaalku wax qaybsanayaan bay odhan jireen intan waa anigii Cali Kitiin. Cali Kitiinku isaguba qofka laba iska dhigaya oo faraaraysu yeelaya. Beentaasi inuu qofku ku ceesha xalaal ah waa inu iska bareeraayo uu yidhaahdo ii kordhi, laakiin inuu saa wax ku qaataa xaraam wey. Gabadha maskaxda ka xanuunsanaysa ee la xoogay ee la ureeyey ama midi ka sinaystay, uurka ma laga soo ridi karaa? Maya. Uurka waxyaabaha loo soo rido kuma jirto tani, ceebka carar ceeb laga cararayaa kuma jirto, iyadu ma korin karaysana kuma jirto. Waa la iska daynayaa, ciddii Ilaaha u diro ayaa korinaysa, laakiin lama soo ridi karayo. Allahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, fadiilata sheikh. Gabadh baa waxay leedahay, sheekh, saygaygu wuxuu degan yahay dalka Jarmalka, waxaanu ka shaqeeyaa baabuurtan waaweyn ee truckska loo yaqaano, inta badanna safar buu ku jiraa. Dhulkaana jimcuhu wuxuu ka mid yahay maalmaha la shaqeeyo. Waxaanaanu maqalay in qofka saddex jimce dhaafaan dembigiisu aad iyo aad u weyn yahay, oo culimada qaarkood ay gaalnimada markaa waxa weeyaan sheegeen. Marka mar kasta oo aan codadkaa maqalana naxdin bay nagu tahay. Waqtiga uu isagu nastaana waa maalinta Axadda oo dalka oo dhan la nasto. Marka muxuu yeelayaa ninkaasi si waxa weeyaan jimcihii weliba masaajidna ma helbaa ay gabadhaasi leedahay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay 40-ka cisho ee haddii aad imaamka la xidhato lagu qorayo labada baraa'o, 40-kuba inay isku xigaan waajibba mise 40 ku dhexdhexeeyaan ayay noqon kartaa? Iyaduna waa su-aal kale. Gabadh baa waxay leedahay, sheekh, markaan salaada tukanayo shakiga aad iigu badan oo salaadihii afarta ragcadood ahaa mar walba waxaan isweydiiyaa ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay. Marka salaad kasta oo aan shakiyo sujuudu sahwi baan la imanayaa, Xataa mararka qaarkood sujuudu sahwigii inaan tukadayo in kale ayaan ka shakiyaa bay leedahay. Marka maxaa ii dawo ah, maxaanse yeelayaa? Su-aasha ku xigta, sheekh, qofka qabrigii hore lagu aasay meydka ma laga saari karaa sababo la xidhiidha meeshoon amni ahayn ama xayawaanka oo qoda ama daadad soo saara iyo wixii la mid ah, ma bannaan tahay? Su-aasha ugu dambaysa, sheekh, saddex dalqadood hal mar miyay wada dhacayaan, oo haddii uu ninku yidhahdo saddexdii waan ku furay, miyay israaci karaan?
Su-aasha jimcada iyo shaqada, horta waa inaynu ogaanaa qofka muslimku wuxuu abuuraya inay tahay cibaadada, jimcaduna ay ka mid tahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, Ilaahay baa sidaa yidhi subxaana wa tacaala. Shaqada iyo wax walba qabanaysaba cibaadada ka horeysa. Marka waa in loo meeldayaa salaada, jimcada iyo cibaadada waa inay shaqada ka horeeyaan. Qofku hadduu safar yahay way ka dhacaysaa jimcadu iyo jamciiba, oo dee salaadii baa u gaabanaya farafarta. Laakiin hadduu muqiim iyo reerkiisa uu joogo, jimcada kama tegi karo, waa inuu jimcada tukada. Haddii uu helayo dee masjid jimca lagu ogayo ku dhow meelaha uu ka shaqaynayo, haddaanu masjid u dhoweyn oo gaari karayn, dee duhurkiisu iska tukan. 40-ka maalmood ee la yidhi qofku wuxuu leeyahay baraa'a min annaari wa min annifaaq, naarna beri buu ka noqonaya, Ilaahay baa ka duwaya, munaafiqnimona waa laga duwaya. Hadduu imaamka la xidho 40 isku xidhiidhsan bahaa, waa isku xidhiidhsan. Ta la dhiirigelinayo la doonayaaba waxa weeye inuu qofku jamca laasimo, laakiin qof jarjaraya oo googoynaya fursadda ma helayo. Salaada dhexdeedaan ku shakiyaa, sujuudu sahwiga miyaan wadayaa? Shakiga waad iska joojinaysa, liannahu shakiga waana la bartaa, waana la iska dayn karaa. Shaydaanku wuu ku barbar taagan yahay. Waxaa laga yaabaa maanta inuu ku dhaado intood Allahu akbar tiraahdo maad ismaqlay, berrina waad ku celinaysaa mar labaad, saa dambena wuxuu ku leeyay maad maqlay ta labaad, ta saddexaadna maad maqlay, ta afraadna maad maqlay. Markaa shan jeer iyo lix jeer baad Allahu akbar daawanaysa. Laakiin waxaa loo baahay inaad soo afjarto waswaaskana aad iska jarto. Kadib markuu ku dhaado maad maqlaynin, iska daabaad leedahay anaa maqlaye, macnaa ku dhawaaqi maysid, laakiin qalbigaad ka odhanaysa war maad maqlaynin, mee dhaaf, waan maqlayay baad leedahay, waa silowsiinaysa. Marka wixii shakigu inuu barto lama ogola, waswaas bay noqonaysaa. Waswaaskaasina qofka salaada meel daran buu ka tuuraya. Haddaan waswaaskaa caadaysanayne wixii marmar ka dhaca ee shakiga uu ku sulinaya dhib male, waa inaan heerkaa waswaaska farabadnaanta gaadhin. Xabaasha ma la qodi karaa haddii loo baqdo, ama daad laga baqdo ama bahal laga baqdo ama cadow laga baqdo? Haa, waa la qodi karaa. Oo qofka waalidka ama ehelka intuu halkaa laga saaro meel munaasiba waa lagu aasi karaa. Sidaasaa u sameeyey Jaabir ibnu Cabdillaah, saxaabigii la odhan jiray, uu soo saaray xabaashii aabihii, meel kale ku aasay. Marka maslaxadda meydka, qofkan aasan maslaxaddiisa haddii ay tahay, waa la soo saari karaa, meel kale waa la geyn karaa. Nin baa lagula aasay meel waqtigii nebiga, welibadana nebigu u ogaa, halkiibuu ka soo saaro meel gooniya buu ku aasay. Su-aasha kale waxay ahayd, ninku hadduu xaaskiisa ku furo saddex dalqadood, dalaaqaasi ma dhacaya? Wax cid culimada ka mid ahoo tiri ma dhacayo ma jirtada. Ee waxaa la isweydiiyaa, ma soo noqonaysaa mise soo noqon mayso? Hadduu idhaahdo saddexdii dalqadood baan ku furay xaaskiisa, inay furan tahay, weliba si weyn u furan tahay oo si xaaraana uu u furay, waddo xaaraana u maray, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin ma soo noqonaysaa baaba muran ka joogaayo. Culimada inta badan ay leeyihin ilaa ay nin kala guursato sooma noqonayso. Taana culimada loo geyn doonaa, laakiin way furantay way jawaabto. Wallahu aclam. Meelaad kala joojinaya.
Guntiga gabagabadii baynu kusii dhawaaneynaa. Reerka gurguryaha oo dhan bay aad kuu sugayeen, deetana dagaal bay igu hayaan, waxay leeyihiin su-aalahayga haddaad dhaafto sheekh inaan dib u helin aanan garanayn. Nin dhalinyarada wuxuu leeyahay, sheekh, wiil aan saaxiib nahay ayaa waxay lahayd meel beer ah oo alaab badan la dhigo.
Marka wuxuu leeyahay, aniga isagaa saaxiib lahaa, intaan alaabtaa qaadano iyadoon xaafadda ogeyn baan iibin jirnay, kadibna lacagtii ayuu bari siin jiray. Lacagtaasi xaaraanta ee aan qaatay maxaan ka yeelayaa, buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxaa leeyahay, sheekh, waxaan deganahay waddamada gaalada, dhulka aan joogno lacag caydha baan la siiyaa. Marka gaalada na siisaa waxay nagu amraan marka aad dalka ka baxayso waa inaad sheegto si lacagtii lagaaga joojiyo. Marka haddaan iskaba aamuso aan lacagtii iska urursado, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad, dumar badan baa runtii su-aalo isku mida noocaasa soo qoraya. Waxay leeyihiin soom badan baana dhaafay, rabadaano badan baa isugu kaya tegtegey, 57 maalmood, qaarkood dhowr iyo 40 maalmood. Marka waxay leeyihiin, sheekh, iyadoo rabadaantii kalena soo dhowdaho weli aanan qalihii dhammayn, maxaan yeelayaa? Labada su-aalood ugu dambeeya, nin dhalinyaraaba wuxuu leeyahay, waxaan deganay magaalada Wajaale. Waxaa jira buu leeyahay inaan saaxiib nahay oo sarifka ka shaqeeya. Marka lacag doolara baa loo soo diraa, isaguna wuxuu usii bedelaa lacagta birta Itoobiya. Subaxii ayuu lacagtaa helaa, raydkii markaa lagu heshiiyeyna habeennimaduu bixiyaa. Marka waqtigaa kala tagsan ee maalin iyo habeena miyay wax riba ay soo gelaysaa? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay, sheekha, waxaad ii weydiisaa, waxaan ahay buu leeyahay wiil barta caafimaadka. Marka waqtigan xaadirka aynu joogno ma bannaan tahay in la barto cilmiga xanuunada dumarka iyo dhalmada oo ma lagu takhasusi karaa?
Hore ee sheegaysa anigiyo nin kale iska iibsan jirnay xoola cid kale leedahay, lacagtaana waa cunay, maxaa nala gudban? Waxaa kula gudban inaad toobad keento. Xoolo bani aadam oo aad ku cuntay ogolaansho iyo idan la'aan waa xaaraan. Marka xalku waxa weeye ciddii xoolahaa lahayd kala xaajood. Intaasaanu qaadan maalin heblaaye wixii aad weyday ba ahayd, maxaynu ku qiimaynaa, maxaynu ku kala qaadanaa, maxaad igu cafiin karaysa? In wax la qarqariyo ma waxaad qarisaa, qiyaamuhu kugu qarxaa sida miladu kugu qarxay. Marka qofkiiba ayaa si fiican ku fahmaya ama uu kaa saamixi ama waxay isla ogoshihiin ayay wax ku kala qaadan doontaan. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiya. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, qofka waxaa lagu leeyahay wixii uu qaatay jeeru soo celiyo. Gaalka wax ma laga qaadan karaa adigoo khiyaamaynaya? Maya, gaalna lama khiyaamayn karo, muslimkana lama khiyaamaynayo. Gaalka wax ku siinaya, ku samafalaya, kol haddii aad wax ku heshiiseen oo aad tidhi inta waddankaaga joogo ayaa waxaa qaadanaya, dee intaad halkaa joogtana ka qaado, markaad maqan tahayna waad iska joojinaysa. Markaa sidaas ayaa xalaal uu ku noqonaya waxaad qaadanaysa. Sida qofka muslimka ah in loo khiyaameeya aanay u bannaanayn, qofka gaalkana in loo khiyaameeya ma bannaana. Saa daraaddeed waxa weeyaan u caddee waxa jira, wixii uu kuu oggolaadana qaado, wuxuu kuu diidana iska daa. Su-aasha kale ka warramaysa dumarka iyo bisha Ramadaan qallaha lagu leeyahay. Qallaha ruuxa dumari mar hadday soo qallayn karayso raashin bixin mayso, hadday uur lahayd iyo hadday jaqsiinaysay. Qofka loo saamaxay inuu raashin bixin karo waa qofkaan soo qallayn karayn, laakiin kii qallayn karaya dee sidaa Ilaahay uu yuri: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Qofkii socdaala ama bukaana ha soo qalleeya maalmihii ka tegay ule, kaa bukaankuba iyaduna la mid tahay. Ruuxaan dumarkee jaqsiinaysa ama uurka lahay, marka way soo qallayn karaysa. Qofku markuu soo qallayn kari waayo uu raashin bixinaya, qallaha waad wadaysa iyadoo la dhammaynin. Haddii ramadaantii kale ku soo gaadho, ramadaantaa kalead soomaysa, wixii kuu hadhayna ramadaantaa kadib baad soomaysa. Waxaana baraarujin lahaa xaawalayda tarmaysa ee cibaadaysanaysa, cibaadadaa sanadka dhexdiisa qallihii lagu lahaa wakhtigay fursad helaan ha ku baraarugaan oo iyo ilaawi. Inta badan waxay xusuustaan markay ramadaanta kale soo dhowaato, taasaa keenaysa inay isla qabtaan, ay isla biiraan. Dad badaniba dee sunnay soomaane, adiga haddii faralkii lagugu leeyahay marka ilmuhu cunnada cuno caanahaaga ka maarmo, soo qallee.
Su-aashan kale sarifka la xidhiidha ee sheegaysa waktiga sicirka la jarayo inuu ka dambeeyo wixii waktigii lacagta la kala qaatay, arrintaasi iska hubin bay u baahantay. Sarifka labada lacagayo markay kala duwan yihiin, waa sida aad sheegtay, doolar iyo bir. Hal shardi baa muhiima: waktiga aa sicirka goyseena kala iibsateen waana kala qaadataan, ama akownada isugu wareejisaan, ama lacagtan elektroniga isugu dirtaan, habka elektroniga isugu dirtaan. Laakiin wixii oo sicirkii laga heshiiyey inaan weli la kala qaadanin waa ribadu nabigu ka digay, ribal yad la odhan jiray, ribadii xagga gacanta wey. Marka qaacidada u taallaa waa sidaa: labada shay ribowigii hadday isku midi, dahab iyo dahab, lacag iyo lacag, oo laba isku qiimaaya yihiin, waa inay isleegaadaan lana kala qaato. Kol hadday se labada lacag ay kala duwan yihiin, waa la kala badin karaa sida aynu ognahay, laakiin yay dhici waktigii sicirka la goostee la heshiiyey inay kala qaadashadu ka dambayso, taa kala ilaaliya. Su-aasha u dambaysaa waxay ahayd: raggu ma ku takhasusi karaa cudurrada dumarka iyo dhalmada? Haa, wuu ku takhasusi karaa, laakiin waktiguu ka shaqaynayo waa in ruux dumar oo ka furata la waayo, oo ruuxa dumari waxay nin u tegi kartaa, ama ninkiiba dee uu shaqayn karaa dumarkii cawadooda marka mid meesha joogto kaga fillaata la waayo, ila waa xaalata daruura eh, baahi baa keentay. Laakiin haddii ay hablihii ku takhasusay jiraan ama neerastu ay ku filan tahay, dee iyagu u daynaya, oo wixii aanay qaban karayn buu dictoorku qabanaya, ama adkaada ee dumarka ku adkaada, ama dumarkii dhakhtarrada ha loo waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilata sheikh. Weydiimihii way naga dhan yihiin, 39 su-aalood buu ka jawaabay sheekhu waktigii. Saddex su-aalood oo masaajidku si gaara u codsaday baynu ku xidhaynaa. Sheekh waxau leeyahay dugsiyadu waxay waalidka ka qaadaan $10 oo baska ah. Bisha ugu dambaysa fasaxana hal toddobaad baa inta badan laga dhigtaa. Marka toddobaadkaas lacagtiisii bay baska siiyaan, baaqiga soo hadhana iskuulka ayaa la hadha. Marka lacagta ay la hadheen iskuulladii xukunkoodii muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad, gabadh dhalinyaraaba waxay leedahay: sheekh, agoon aabbahay ka tegey baan u weynahay, aniguna reer baan leeyahay, waana shaqeeyaa. Marka agoontiiyo gurigayga joogta wax ma u dirsan karaa oo aniga ma ii shaqayn karaan muddada aan guriga ka maqanahay oo may caawin karaan? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay afar qof oo faamiligayga baa accident gaari ku dhintay dhowaan, Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Marka afartii qof marka aan doonayo inaan sadaqo u bixiyo ama aan marka waxa weeye wanaag u sameeyo, iyagoo jamac ah oo wada socda miyaan u samaynaya mise qof walba gaarkiisaan sadaqada ugu dhiibanaya?
Qadiyadda la xidhiidha dugsiyada iyo maamulku waxa uu ka qaadaya mucallimiinta waa wixii lagaga heshiiyo. Khidma la kala iibsanaya, khidma iyo adeeg. Marka wixii lagaga heshiiyo baa lagu soconaya. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Waktiga fasaxa dee waa inay ka wada hadlaan waalidkiiyo mucallimiinta. Ma baskaa wax la siinaya, ma mucallimiintaa wax la siinaya, labadaba miyaa la siinaya? Lacagtan cidda loo qabtay haddii ay tahay basaska oo basasku ay leeyihiin, dee iyagaa leh, waalidkuna siiyey. Dugsiguna wuxuu qaadan karaa waxay basasku siiyaan, ila waalidku basaskaa la siiyo, lagu heshiiye la siiyey. Laakiin lacagtii oo basasku ay leeyihiin hadduu dugsigu wax ka goosto, dee waa sidii ninkii yidhi: waxaa aan daydayayaa buuri cad adigana kaa yimi, annagana aadna soo gaadhin, oo barihii buu daydayaya oo uu leeyahay way ka dhacday malaha. Marka qofka wixii la siiyey waa inaanu dhexda loo fadhiisanin. Kollay haddaad dee sidaan u fahma ay tahay buuri, maalan waalidkii lacag baa laga qaaday waktigii fasaxa, lacagtu waalidku bixiya yaa loogu talagalay? Ma iskuulka iyo maamulka iyo basaska, mise basaska oo keliya, mise mucallimka oo keliya? Ciddii loogu talagalay ha loo daayo. Ciddaa loogu talagalay markay gaadho, cidda kale ee sii shaxaadaysa odhanaysa waa dee noo dhiib, annagaaba ku soo ururinay, dee xaq buu leeyay markaana wax ka siiyo. Laakiin horta ayaan dhexda loo fadhiisanaynin, kuwii la isku ogaa in la siiyo ha gaadho.
Agoonta ma la adeegsan karaa ama ma kuu shaqayn karaa? Dee haa, haddaad aduguba u shaqaynayso, ila waxbaa la isdhaafsanaya. Ila Ilaah wuxu uhi: wain tukhaaliquuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Agoonta iyo habka loola dhaqmaya markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu yihi: haddaad wax isku darsataan dee waa walaalihii. Adiga shaqaad ku darsatay, isna shaquu kugu darsaday, lacag baad keentay iyana lacag, raashin iyo raashin, aqoon iyo aqoon. Waxaa la diidayaa agoonka in la dulbaxo oo wixiisii aad cunto ama keligii uu kuu shaqeeyo ood adeegsato. Laakiin kol haddaad wax isdhaafsanaysaan dhib ma jiro. Sidaa Qur-aankaba Ilaahay uu ku sheegay. Mar haddaad tahay qof wax hagaajinaya oo aan waxba kharinayn. Su-aashan waxay dad badan oo dhintay sadaqa ma la isugu dari karaa waqafa? Ha, waa la isugu dari karaa. Masjidkan waxaan u dhisnay baad odhan kartaa Ilaahay daraaddi, laakiin sadaqada waxaan ugu talagalay shantaa qofa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo ehelka ahaa. Ilaahay waxba kama gedmadaan oo iskagama darmaan. Wixii Ilaahay daraaddii loo bixiyey waqaf inuu ku wada filan yahay dadka. Waxaad kaloo odhan kartaa masjidkan waxaan u dhisay ama ceelkan u qoday aniga iyo labadaydii waalid. Waa la isugu dari karaa dadka iyagoo noolba sidaad isugu dari karaysa. Yaanad wada odhan iyagoo nool aanad odhan karayn gurigan wada qaata, iyagoo dhintayna waa la mid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. 42 su-aalood buu ka jawaabay runtii, isagoo safar ka yimi, sidii uu markii hore sheegay, duraysan oo codkiisu xiran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu baryayna Ilahay miisaanka xasanaadka sheekha u saaro, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Ciddii su-aaluhu markaa aanay soo gaadhinna runtii way inoo cudur daarayaan, sababtoo ah waktiga iyo weydiimuhu aad iyo aad u kala badnaa. Waxay markaa mar kale aan rabaa inaan u mahad celino mas-uuliyiinta masaajidka oo doctoorka ugu horeeyo iyo dhalinyaradii runtii muddadaa shaqaynaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha barakeeyo. Si guud reer Koodbuur iyo inta masaajidkan Cumar Cismaan ku xidhan iyo inta markaa waxa weye safarka dheer u soo gashay iyo dalka iyo dadkaba, waxay runtii iga soo codsadeen inaan sheekha u weydiiyo duco guud inuu kulanka inoogu soo xidho. Kadibna dhalinyarada degmadan Ibraahim Koodbuur ayaa runtii waxay shahaado ugu talagaleen qaar ka mid a culimadii habeenadan halkan duruusta runtii naga siisay, oo runtii qaarna ay nala joogaan, qaarna ay naga maqan yihiin. Taasayna ku xidhin. Marka horena sheekha ayaa inoo ducay insha Allah.
Dembigeena Allah dhaafo, waalidkeena Allah dhaafo, waxaynu hayna Allah inoo barakeeyo, waxaynu hayna Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqayno oo dhanna Allah inaga badbaadiyo. Dad badan baa muraad leh, muraadkooda Allah siiyo, muraadkooda macsiyo iyo dembi hayna Allah siiyo, waxay ku farxaan Allah siiyo, waxay mahadiyaan Allah siiyo, waxay dadka ku anfacaan Allah siiyo. Dad badan baa ka cabanaya cudur ee caafimaad Allah ugu bedelo, caafimaad Allah ugu bedelo, caafimaad Allah ugu bedelo. Cis iyo sharafna Allah ina siiyo, cadaabkiisana Allah inaga nabadgeliyo. Dadka muslimiintana ducadeenna waynu u wada diraynaa meel kastay joogaan. Intii dhiban muslimka dhibka Allah ka dulqaado, intii cadowgu dhibaya cadowga Allah ka dulqaado, nasrigiisana Ilaahay ha siiyo. Dadka walaalaha muslimiintana quluubtooda Allah isu jeediyo, khilaafkana Allah ka dhex saaro, cadaawaddana Allah ka dhex saaro, fitnooyinka iyo dagaalada iyo fasaadkana Allah inaga joojiyo, wadankana Allah inoo barakeeyo, dad diin iyo iimaan ku walaala Allah inaga dhigo, cilmiga iyo Qur-aanka kariimka ah kuwii jeclaysta ee qalbigooda Ilaah u sakhira Allah inaga dhigo. Qalbigeenna Qur-aanka Allah u furo, xifdiga Allah inoo fududeeyo, Qur-aanka kuwii anfaca Allah inaga dhigo, kuwii iyaguna ku dhaqma Allah inaga dhigo, cadaabkiisa Allah inaga badbaadiyo, jannadiisana Allah inagu casuumo. Kuwii jannada isku arka ee halkaa ku mahadiya ee ku wada farxa Allah inaga dhigo. Intii naga horraysayna Allah u naxariisto, intii naga horraysay Allah u naxariisto, ehelkeena iyo asxaabteena iyo ummadda islaamka innagana Allah inooga daba naxariisto. Ubadka dalka iyo dadka iyo dunyadaba inaga dhaxlay Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Fitnada iyo fasaadka iyo fawdada fitna wadayaashu ay wadaan Allah ka badbaadiyo. Qur-aanka Allah u soo jeediyo, jiil iyo qarni wanaagsan aynu mahadina Allah ka dhigo. Masaajidkan iyo ehelkiisana kuwo barakaysan Allah ka dhigo. Muxsiniintii dhisayna Ilaahay ha ka abaalmariyo, bedel khayr qaba Allah siiyo. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.
Jazaak Allah khayr. Raalli ahaada dhalinyarada degmada Ibraahim Koodbuur.